Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay guddidii loo diray inay ka tala bixiso miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2013-ka. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa maanta gaaray wafdi ka socda Qaramada Midoobay, waxaana ay booqdeen xarumaha ciidamada, sida xarumaha ciidamada AMISOM, iyadoo sidoo kalena ay booqdeen halka uu ku shaqeeyo maamulka gobolka Hiiraan. Taliska ciidamada ee gobolka Banaadirna waxa ay dib u soo celiyeen gawaari laga dhacay dad rayid ah. Puntlandna waxa ay sheegtay inay badbaadisay 22 shaqaale ah iyo markabkoodii oo muddo 3 sano ku dhow lagu haystay deegaanamada Puntland. Somalilandna magaalada Hargeysa xildhibaanada golaha deegaanka ayaa doortay duqa magaalada Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa. Magaalada Garowe, taliska ciidamada ee gobolka Nugaal ayaa ka hadlay xariga nabadoono iyo waxgarad lagu xirxiray Garowe, iyadoo arrintaasi sidoo kale ay siyaasiyiin kale ka hadleen. Daawadayaal, intaasi warka madaxdiisii, waxaynagu soo socdaa warka oo faahfaahsan.